Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa xukunno kala duwan ku riday laba eedaysane iyo gaadhi ay wateen oo dhowaan ciidanka booliska gobolka Hawd ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga iyo bocoqaab qarsoodi ah dalka loo soo gelinayay. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa labadaasi eedaysane ku xukuntay 6 sano iyo 3 bilood oo xadhiga, halka ka kalena lagu xukumay 6 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaax lacageeda, halka gaadhiga ay wateenna lagu xukumay 20%. Waxaana maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ay khamrigaasi iyo bacahaasi ku gubtay goob fagaare ah, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan iyo xubno ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha gobolka Hawd Maxamed Xuseen Axmed Caydiid, taliyaha qaybta gobolka Hawd Cabdilaahi Xasan Maxamed, maamulaha kastamka Balligubadle ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd Carafaad Faarax Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa la hor keenay fadhigii saddexaad eedaysanayaasha Aadan Diiriye Mire ina Aamino Cilmi Cabdilaahi, 32 jir, iyo Maxamed Cabdi Daahir ina Maryamo Abakor Axmed, 28 jir, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay wateen khamri iyo baco 23 ah ay wateen oo iyaguna bacaa. Qodobaha lagu soo eedeeyeen ay yihiin qodobka saddexaad firqadiisa koowaad iyo qodobka afraad firqadiisa koowaad, saddexaad, afraad, iyo aayadda Qur'aanka ah Suuratulmaa'ida aayadda 90aad iyo 91aad, dhawaaqeeduna uu yahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawa waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun" ay yihiin. Iyo waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 505 oo isaguna bacaha yacni qodobkii ka hadlaya. Sidaa awgeed maxkamadda waxaa kaloo la hor keenay sideed nin oo yacni markhaati ah ayaa la hor keenay oo ku caddaynaya inay khamridaa iyo bacahaaba ay wateen. Waxaa kaloo maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay iyagu wateen ayay ka qirteen, halka uu weliba ninkan ku sii qirtay ninka la yidhahdaa Maxamed Cabdi Daahir uu yidhi weliba anigu khamrida anigaa cabbay, anigaa sita, si yacno iqraar toosa ah, aliqraaru qadculkhusuuma ay ahayd. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay maxkamaddu ku xukuntay Aadan Diiriye Mire inaa Aamino Cilmi Cabdilaahi, 32 jir, waxay ku xukuntay 6 sano iyo 3 bilood oo xadhiga. Maxamed Cabdi Daahir ina Aamino Abakor Axmed, 28 jir, waxay ku xukuntay 6 sano iyo 6 bilood iyo 5 malyan oo taksiira. Haddii uu bixin waayo loogu bedelayo, waxaa loogu bedelaya xadhig hadduu bixin waayo. Sidoo kale bacaha 23-ka kartoona in la gubo ayay maxkamaddu xukuntay. Khamrida waxaa maxkamaddu xukuntay dhammaan in la jejebiyo iyagana, oo haddii la idhaahdo dhammaantoodba iyagana la rigaaxo. Sidoo kale gaadhiga D3722 waxay ku xukuntay 20% maxkamaddu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waxaynu joognaa fulinta iyo baabiinta maandooriyaha iyo bacaha. Sidaa darteed waxaan halkan ka hambalyaynayaa boliiska soo qabtay ee hadhiya habeen ku howlan oo aan halkan mahad gaara uga dirayo. Waxaan anagoo ka faa'iidaysanayaa kulankeennan maanta uga digayaa dadka soo gelinaya bacaha in bacaha la gubayo sida ku cad xeerarkan lagu eedeeyey eedaysanayaasha. Sidaa awgeed waxaanu aan ka codsan lahayn dadka ganacsatada ah ee bacahan soo iibsanaya inay wax dhaamo ummadda ugu soo bedelaan bacahan.
Maanta waxaanu iskugu nimidnay maxkamadda, maamulka maxkamadda iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta, inaanu gubno bacahaas iyo khamrigaasi oo ay wateen labada eedaysane oo saarnaa gaadhiga Noohada.
Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Halkan maanta waxaan isugu nimid balasaabka gobolka, xeerlaaliyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamadda, maamulaha kastamka, ciidanka, xeerlayaasha kale. Halkan maanta waxaanu isugu nimid eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey qodobada halkaa laga akhriyey. Waxa ay nimankaas siteen khamrigaa iyo bacaha, welibana mid bacabsanaa oo habeenkii o dhan qaylinayay, waana qiraal maxkamadda horteedu ka qirtay. Baalaan baxii way soo bateen. Waxaan uga digaynaa in sidaasuu loo gubi doono, sidaa kuwa maanta loo gubay in loo gubi doono. Waan adduunyadii naga daysta.
Waxaanu xarunta maxkamadda gobolka waxaan u taagannahay oo lagu gubayaa khamri iyo bacadha 23 iyo eedeysanayaashii oo iyaguna maxkamaddu xukuntay, siduu guddoomiyaha maxkamadduba halkan kaga dhawaaqay kiiskoogu ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka booliska, maamulaha kastamka, cid kastoo mukhaadaraadka garab ku siinaysa oo kala shaqaysa gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo igu mudan yihiin ciidanka boolisku. Waxaa kaloon farayaa bulshaweynta gobolka, gobolkeenu waa xuduud. Waxaan farayaa inaad kala shaqaysaan booliska si dhow ood u soo sheegtaan meel kastow khamri iyo mukhaadaraad iyo wax kasta oo maxaanku idhahdaa kontrabay how marayo, inaad booliska soo ogeysiisaan ood u soo sheegtaan. Waxaa kaloon fariin u dirayaa cidda waxaan ka ganacsataa waxa Ilaahay mamnuucay oo khamriga iyo wixii lamida waa mukhaadaraad. Aayadda qur-aanka ayuu guddoomiyaha maxkamaddu halkaa ka jeediyey inagu filan inaynu iska ilaalinno. Qofka biniaadanka islaamka Ilaahay wuxuu baneeyey wax xalaala inuu quuto oo cabo. Cidda ka ganacsanaysa waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu inii qadaray wax xalaala inaad cuntaan ood ka ganacsataan, ka waantooba. Cid kastoo lagu soo qabto ama kootaraba ha keento ama khamri ha keento oo maxkamaddaa la hor keeni doonaa, waana la xukumi doonaa. Mar walba xukunkaa uu dhici doonaa, bacahana waa la gubi doonaa iyo wax kastoo mukhaadaraada oy boolisku soo qabtaan.
Cabdinashiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.